لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 230aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad ee Suuratu Nuur. Casharkeennii aan hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay axkaamtii faraha badneed ee ragga iyo dumarka intaba laga rabay, oo indhaha inay macaasidii ka laabaan, xibnahooda taranka ay ka ilaaliyaan, iyo axkaamtii kaleoo faraha badneed ee dumarka ku goonida ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga sheegayaa, maadaama uu kasoo hadlayay arrimihii qoyska, in oo dadkii muuminiinta ahaa maaragtay aan xaasaska lahayn, gabadhii aan ninka lahayn iyo ninkii aan gabar lahayn intaba in loo guuriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ankixuu guuriya al ayaama, kuwa iskaabulada ah oo minkum adinkain ka mid ah. Ayaama waxa weeye waa dadka aan gabdhaha aan nimanka lahayn iyo nimanka aan yacni xaasaska lahayn, intuba waa ay iskula jiraan. Marka dadkii iskaabulada ahaa ee aan haysan guri ha loo guuriyaa Ilaahay uu leeyahay, oo dadkii xorta ahaa ah, kuwii addoommada ahaana waa soo socdaan. Waankixuu guuriya al ayaama, kuwii iskaabulada ahaa ama maaragtay xaasaska aan lahayn oo gabdhihii aan nimanka haysan iyo nimankii aan gabdhaha haysan intaba farqi ma kala leh, in oo guur qof soo maray iyo qof aan soo marin oo garab iyo gabar farqi ma kala leh. Wasaalixiina minkum adinka in ka mid ah lasoo yiri, waa lasoo sheegay muuminiinta in ka mid ah oo dadkii xorarka ahaa ah. Wasaalixiina dadka wan wanaagsanna u guuriya oo min cibaadikum addoomihiinii ragga ahaa ah, iyo wa imaa'ikum addoomihiinii gabdhaha ahaa. Gabdhihii iyo raggii addoommaha ahaa ee aada milkiseen gacantiina ku jiray ayagana u guuriya oo xaasas u yeela kuwooda saalixiinta ah ee ku dhowrsanaya ee maaragtay nikaaxi u anfaxaya, oo saalixiintan waxaa laga wadaa kuwii muuminiinta ahaa. Waayahay, in yakunuu dadkaasi hadday yihiin fuqaraa'a, kuwa aan maxaba haysan ee gacan maran oo hanti aan haysan adduunyo, loona guuriyo, yuqnihimullaahu Ilaahay baa hodan ka dhigi doona, min fadlihi fadligiisa iyo arsaaqdiisa iyo kaydkiisuu Alla ka hodmi doonaa. Marka guurka waaba lagu arsaaq dalbaa, oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi saddex qolo Ilaahay baa waajib iskaga dhigay inuu caawiyo. Waxaa ka mid ahaa qofkii guur doonaya oo raba inuu ku dhowrsado. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii dadkaasi ays hadda waxba haysan, Ilaahay baa hodmaya. Yuqnihim ullahu, Ilaahay waa uu hodmi doonaa oo waa uu deeqi doonaa, min fadlihi fadligiisa ayuu Alla ka deeqi doonaa. Wallaahu Ilaahayna waasicun, Alla uu fadligiisu ballaaran yahay oo waxa weeye haysta wax kasta, cadiyadiisu aysa dhammaan weeye. Caliimun haddana makhluuqiisa la socdo, xaaladahooda iyo axwaashooda la socda weeye. Walyastacfif ha is dhowreen, ha dhowrsadeen, aladiina kuwii laa yajiduuna aan helayn nikaaxan wax ay ku guursadaan. Waxaa loo jeedaa dadkani waa dadkii meherkii iyo nafaqadii waqtigaas aheed aan helayn, ha is ilaaliyeen. Mathalan ba dadkii hore waxay ahayn dad heli kara nafaqadii maalinkaas iyo maaragtay kiswadii labiskii gabadha waqtigaas iyo meherkii heli kareen. Kuwa intaas heli karaahe ha guursadeen a Ilaahay yiri. Marka wixii ka dambeyda gacan maraashahooda Ilaahay baa hodan ka dhigaya. Laakiin kuwii aan intaas heli karinoo meherkii iyo aan heli karin nafaqadii maalinkaas iyo waqtigaas ahaa iyo maaragtay gabadha kiswadeedii, Ilaahay wuxuu leeyahay ha is ilaaliyeenoo Ha iska ilaaliyeen macaasidii iyo zinadii ilaa uu Ilaahay ka hodmo. Walyastacfif ha is ilaaliyeen, ha dhowrsadeen aladiina kuwii laa yajiduuna aan helay nikaaxan waxay ku guursadaan oo meherkii iyo nafaqadiiya kuwaas aan helaynin ha is ilaaliyeenoo zinada ha iska ilaaliyeen, xataa yugniyahum allahu ilaa Ilaahay uu hodmo, Alla uu deeqo, min fadlihi fadligiisa xaggiisa ilaa Alla uu ka deeqo ha is ilaaliyeen. Markaasna Allah hadduu deeqo waa ay guursan doonaan. Marka Ilaahay dartiis qofku macaasida hadduu iska ilaaliyo, Ilaahay waa deeqayaa, wuxuu ku guursadana aakhirka waa uu siinayaa. Waxaa la rabaa marka waxa la isku ilaalinayo waxaa ka mid a, waa noo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, qofkii haddii uu guur awoodana inuu guursado, hadduuse awoodayna inuu soomo. Soonka marka waxa weeye marka uu shahwadii jebinayo waa soon cuntadii iyo wixii la yaraystay. Haddii cuntadii aad habeenkii waxaad rabtid cuntid, shahwadu waa sii kordhaysaa. Waaladiina dadkii yabtaquuna raadinaya alkitaaba kitaabeyn raadinaya oo mimaa kuwii ka mida malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu ay milkisay, fakaatibuuhum kitaabeeya in calimtum haddaa ogaataan fiihim ayaga dhexdooda khayran wanaag haddaa ku ogaataan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii waxa weeye addoommaha ahaa ee aada haysateen oo milkisanaydeen hadday idinka codsadaan inaad kitaabaysaan. Kitaabadu waxa weye wuxuu ku leeyahay intaasoo qarashahan iska bixinayaa ee xoree inaan xor noqdaan rabaa. Marka dadkaas noocaasi ee kitaabada wax la kala qoranayo eele intaasaan bixinayaa hadday idinka codsadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabeeyo ka yeelo qarashkaas kula heshiiya. Laakiin khayr haddaa ku ogaataano, khayrkaasi waxa weeye waa haddii aad maaragtay in ay aamin yihiin oo ay soo shaqaysan karaan oo ay iska bixi karaan qarashkaa kula heshiideen, haddii aad saa u aamintaan kitaabeeye. Laakiin haddii uu yahay qofku khayaanaya oo fakanaya, kuwaas shardi maahan, shard waajib maahan. Tana marka taalla in calimtum fiihim khayra. Waladiina dadkii addoommaha ahaa oo yabtaquuna raadinaya oo codsaday alkitaaba kitaabeynta in la kitaabeeyo la yidhaahdo intaasoo qarasha iska bixi haddaa rabtid inaa xorowdid, fakaatibu oo mima kuwii ka mid a addoomihii malakad ay milkisay aymaanukum gacmihiinu, fakaatibuuhum ayaga kitaabeeya. Goorma? In calimtum haddaa ogaataan fiihim ayaga dhexdooda khayran wanaago, ammaano iyo inay soo shaqay karaan lacagtii kitaabada haddaa ku ogaataan kitaabeeya. Kitaabadii markii la kitaabeeyo la yidhaahdo mathalan ba haddaad tirahda $1000 aan idinka rabaa iska soo bixi, $1000 markaa bixsana waa xoroobaysa haddaad tiraahdid, haddana waxbaa sii daba yeelo. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aatuuhum siiya ayaga, sayidyaalkiya lala hadlayaa kuwa wax kitaabeeyey. Wa aatuuhum siiya min maalillaahi Ilaahay maalkiisa xaggiisa wax ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum alla uu idin siiyey, hantida alla idin siiyana wax ka siiyo, yacni lacagtaas aa ku kitaabayseen wax ka siiya, qeyb ka caawiya. Mathalan ba haddii aad tiri $1000 inka rabaa, inaad 200 siidid weeye oo tiraahda 200na qaado ku badso, hadhow kunkii iska keen. Ha waxaa la mid a marka siinta haddaad ka ridid oo tiraahdid kunkaas ii keen, laakiin laban kaa cafiyo, waxa weeye sideedda kale ii keen. Marka inaad siidid iyo in aad maaragtay ka ridid intaba xaq ayaa u leedahay. Shardi mana ahan maalkii lama gaarsiinayo kunkii oo dhan ma siinaysid. Macnaha waa haddaad sidaada kale xor uga dhigaysa waa gooni, laakiin kitaabada iita waxaa la yidhaahdaa waxa siinta ah kitaabada ma gaarto, lagama rabo inaad kunkiiba siidid, wax uun sii. Waayahay, wa aatuuhum siiya addoomahaas aa kitaabayseen min maalillaahi Ilaahay hantidiisii wax ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum alla uu idin siiyey. Addoommahan iyo daxaalkoodan hadda wax adduunka ka jira ma ahan oo shaqeeya weli. Walaa tukrihuu ha qasbinina fatayaatikum gabdhihii addoommada ahaa oo gabdhihiina addoommada ahaa cala albigaa'i zinaha ku qasbinina, in aradna gabdhahaas hadday doonaan taxasunan dhowrsi, litabtaguu si aa u dalabtaan zinaha ugu qasbinina caradalxayaati noloshii birbirkeedii addunyaa dhoweed. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa meeshaan ninkii munaafiq ah ee Cabdullaahi binu Ubay binu Salool la dhihi jiray ayaa wuxuu samay jiray Gabdha addoomaahum uu haystay oo lahaa, markii uu lacag u baahdaba ayagiiuu ku garaacaya oo ku qasbaya, soo zinaysta oo jirkiina ka soo ganacsada oo hanti ii keena. Munaafaqaasa sidaa samay jiray. Ilaahay marka wuxuu leeyahay gabdhaha addoommada ah oo is ilaalinaya zinaha ku qasbinina. Marka is ilaalinaya waxaa loo leeyahay markaasaa gabdhahaas ayagoo dhowrsanayaan uu ninkaasi qasbaye, marnaba zina laguma qasbi karo, ama ha is ilaaliyeen ama yese is ilaalino, iyagu ha rabeena, adigu zina uma diri kartidba. Walaa tukrihuu, ha qasbinina, fatayaatikum, gabdhihii addoomihiina ahaa, cala albigaa'i, zinaha ku qasbinina iyo macaasiya gogol dhaaf, in aradna, hadday doonaan, taxasunan, is ilaalin iyo dhowrsi, ayagu macaasida ka dhowrsan hadday doonaan. Marka waktigaasa sidaas xaaladdu aheedoo gabdho is ilaalinayuu qasbayay. Ee hadda macnaha shardigan saan ma ahano, xataa haddii aysan dhowrsi rabin kuma qasbi kartid adigu. Litabtaguu, si aad u raadisaanna haugu qasbinina zino, caradal xayaati, noloshii birbirkeedii, addunya dhoweed, xoogaa yaroo adduunyaha rabtaahoo lacag aad rabtaa inaad ka heshid. Waman yukrihunna, gabdhahaas qofkii qasba oo macaasida iyo zinada ku qasba, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihin, ayaga markii la qasba kabacdi, ghafuurun, alla dhaafaya weeye oo gabdhahaas u dhaafaya la qasbay, raxiimun, u naxariisanaya. Marka waxa weeye ma markaas haddee dad oo cilmigii markuu waqtigu gaaray kabacdi qasab qofna lagama yeelayo, zina iyo dil labadaba la iskuma qasbo, laakiin qasabkii hore oo dhacay waa Ilaahay waa ka cafinaya uu leeyahay markii xukumka loo sheegay kabacdi. Ha, laakiin qofka hadduu muslim noqdo, laba shay oon la isku qasbinaa jirta oo qasab kastoo lagu yidhaahdo aadan samayneyn. Haddii qof dil lagu yidhaahdo muslima ma dilaysid, qof dil haddii lagu yidhahdo ma dilaysid, qasaba waa laygu qasba ma jirto. Sidoo kale zinayse haddii lagu yidhaahna ma zinayse kartid. Ha, walaqad anzalnaa, waan soo dejinaa Alla leeyahay, ilaykum, adinka waxaan idiin soo dejinay, aayaatin, aayado ayaan idiin soo dejinay, aayadahaasoo mubayinaatin, cadcad, ama mubayanaatin, la cadcadeeyey. Aayado cadcad ayaan idiin soo dejino, aayadihii aan ka soo sheekaynay ee xukumkoodu wada cad yahay ayaan soo dejina Alla leeyahay. Wa mathalan, tusaalena waa soo dejinay, oo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, khalow tegay, min qablikum, hortiin tagayoo tusaalayaalna waan soo dejino. Caaisho warkeeda laga soo warramay ee ifkiya been abuurka tusaalayaal kale ay leedahay oo qur-aankana lakaga soo sheekeeyey, oo sidii Nabiyullaahi Yuusuf loo nabay oo naagtii dalbata ay u nabtay, iyo Maryamo bintu Cimraan sidii loo nabayoo loogu nabay been abuurkii oo layidhi macnaha cunugaad dhashay aabala-aana, tusaalayaashaasaa noo soo hormaray. Marka warka Caaisho wuxuu Ilaahay leeyahay Caaisho laga sheegay tusaale wuxuu u yahay, waxaa la mid oo tusaalayaal u ah Maryamo iyo Nabiyullahi Yuusuf oo iyaguna wada dhowrsanaayeen. Waayahay, wamathalan, tusaalena waan soo dejino, min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, khalow tegay, min qablikum, hortiin tegay. Wa mawcidatan, wacdina waa soo dejinay, lilmuttaqiina, dadka mutaqiinta oo Alla ka baqa wax u ah wacdi iyo waana u ah, oo waxa weeye walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illahi iyo lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra iyo walowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakalama bihada abada iyo yacidukum allahu an tacuuduu limithlihi abada iyo waxaasoo dhan, aayadahaasoo dhan waxay ahaayeen wacdina lakaga soo sheekeeyey. Dadka Alla ka cabsado mutaqiinta ayayna wacdi u yihiin. Waxaa Alla u sheegayaa kuwaas ayaga wey hadda cidda ku intifaacsanaysa oo ku faa'iideysa, inta kale wacdi iyo waana maba qaadataba. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodi wey, iyo wal ardi, dhulka nuurkooda wey. Aayaddan waa aayadda macano sare oo daqiiqahi ku jiro. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa samaawaadkan iyo dhulkan asagu inuu nuuriyo. Allahu looma jeeda nuurka Ilaahay nuur oo iftiinahoo shidmayo cirka iyo dhulka u shidan looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa Ilaahay waa uu nuuriyaa, asagaa iftiimiya. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadku ifiyaa, oo macnaha munawiru samaawaati iyo wal ardi, dhulka ayuu ifiyaa. Wuxuu ku ifiyaa laba maado, si caadiyana waa u ifiyaahoo hadda bishii iyo qoraxdii iyo xidigihii iyo waxaasuu Ilaahay ku ifiyey. Dhanka kalena waxaa Alla ku ifiyey shareecada Islaamka, macnahaana Alla ku ifiyey. Waa yahay, mathalu nuurihi, Alla nuurkiisa tilmaantiisu, Nuurka Alle tilmaan uu leeyahay oo sida Alla samaawaadkaas uu ifiyey iyo dhulka ayaa iftiin kale naloo sheegayaahoo qalbiga muuminka ku jira. Marka mathalu nuurihi, Alla nuurkiisa tilmaantiisu wuxuu la mid yahay markuu ku jiro qalbiga muuminka sidaan soo socota, ka mishkaatin, daaqad oo kale. Mishkaadku waxa weeye waa meesha daaqada loogu talagalay laakiin aan la daloolin. Guryaha qayb ka mid ah waxaa loo sameeyaa meelo yar oo daaqadahoo godan oo sidii daaqadii loo sameeyey laakiin banaanka aan u furnayn. Marka daaqadaasoo kale ayuu la mid yahaa Alla leeyahay, daaqadaasoo fiihaa ayada dhexdeeda uu ku jiro misbaaxun, liifadi ay ku jirto, bahasha yar oo la shito liifada faynuusta lagu shido oo kala daaqada dhex taalla. Oo waxa weeye liifadu markay daaqadaas dhex taallo iftiinkeedii ma ballaaranayo, meelo badan ma aadayo. Marka daaqadaa aruurinaysa aad ayay u ifaysaa markaas. Haddana liifadu meeshaas keligeed iskama taallee, almisbaaxu liifadii fii zujaajatin, dhala ayay ku jirtaa, dhalayba ku jirtaaho, ama maaragtay faynuustii dhaladeedii ama matarmaxkii oo kale ku jirtaa. Azujaajatu dhaladiina dhalada lafteeda sii khataraho, kaanaha waxaaba moodaaba kawkabun ayadoo xidiga, xidigaasoo duriyun jawhar loo nisbeeyey ama durii'un ifaya. Oo waxa weye dhaladaasi ayada laftigeedaba sida kale u qurux badanoo aada u dhalaalaysa. Marka leyrkan liifadani dhalay ku dhex jirtaa, dhale aada u ifayso, qurux iftiin badan, haddana daaqad sii dhex taalla, daaqadaas yaroon banaanka u furayn sii dhex taalla, iftiinkeedu intuu leegyahay aada u ifaysaa. Yuuqadu waa la shidaa oo liifadaas waxaa laga shidaa min shajaratin, geed xaggeed, macnaha min zayti shajaratin, oo macnaha gaaska lagu shubayaahi geed saliideed weeye, geedaasoo mubaarakatin la barakeeyo khayrkeedu badan yahay. Oo geedaas waa noocee? Zaytuunatin, geed waa zaytuun, geedka zaytuunkaa leera. Geedaas marka la barakeeyey ee zaytuunka ah saliideed liifad laga shiday oo kale wey. Laa sharqiyatin, ma ahan geedaasi mid bari loo nisbeeyey oo geedaha bari u xigto qoraxdu inta ku dhacdo ay aada u soo dilaysa keligeed ay qoraxdu ku dhacayso. Walaa qarbiyatin, mid galbeed loo nisbeeyo qoraxdu aysa sahal ku soo gaarayno qabowgu wax u dhibaya ma ahan, ee geedaas bartamahay ku taallaa, waxa weeye koona ma xigto. Marka si dabiiciya ayay qoraxdii u helaysaa, macnaha qabo qoraxduna keligeed kuma dhacayso, qoraxduna kama soo daahayso, geedaha ayay la helaysaa, dhexda bartankay ku taallaa. Haddana geedaas saliideeda khatarnimadkeeda wuxuu leeya Ilaahay, yakaadu zaytuha, geedaas saliideedu wuxuu sigayaa yudii'u inuu ifayo, walow lam tamsashu, saliiddaas yuusaba taabanin naarun, dab yuu taabane, xataa saliiddaas haddii aan maaragtay la shidin oo dab la taabsin, keligeed aba quruxdii ka badatay iyo sida u badhaamayso. Saliid noocaasa liifad lagu shiday oo dhala noocaas qurux badan ku jirta oo daaqad halkaas daaqadaas taalla, iftiinka ay leeda waase aad ayay u iftiimaysaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay iimaanku muuminka qalbigiisa sidaasoo kale ku yahay, iimaanku muuminka qalbigiisu sidaasoo ku yahay. Marka sidaasoo kale meeshaasoo kale Ilaahay sida uu qalbiga muuminka u ifiyey oo nuurkaa ugu ifiyey ayaa samaawaadkana Alle u ifiyey. Marka cajaa'ib badanaa isdul saaran, macnayaal kaloo badanna oo ku jiraan ayadda. Macnaha liifadaas oo saliiddaas laga shiday geedka zaytuunka ah oo tilmaamahaas badan leh, ee dhaladaas quruxda badan ku jirta, ee aada u nadiifka ah, ee meeshaas daaqadaahoo yaroo aruursan taalla, sida ay iftiinkeedu u badan yahay oo kale ayaa iimaanku qofka qalbigiisa muuminka uga ifaya. Marka sidaas oo kale haddana qalbiga muuminka uu Ilaahay u ifiyey ayaa samaawaadkan iyo ardadanna Ilaahay u ifiyu Alla leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu yihi nuurun, waxaas laga soo sheekeeye waa nuur, nuur wey waxaas laga soo sheekeeyey oo calaa nuurin nuur kala dul saaran, waa nuur nuur lagu daray. Oo waxa weeye hanuunka Ilaahay qofka muuminka ku hanuuniyey waa nuur, iimaanka la siiyey waa nuur. Marka nuur nuur la isoo dul saaray waxaas oo dhan nuuryaal. Yahdillaahu, Ilaahayna waa hanuuniyaa, linuurihi nuurkiisa wuxuu ku hanuuniyaa oo islaamkiiya, man yashaau qofkii uu doono, qofkuu doonaa Ilaahay islaamka nuurkiisa ku hanuuniyaa. Waa yahay. Marka waxaa sidaas loo soo sheegay, Ilahay wuxuu noo caddaynayaa inay tusaale tahay. Wayadrib allahu, Ilaahayna waa caddeeyaa alamthaala tusaalooyinka, oo tusaalooyinay hadda ahayd waxaa naloo soo sheegay sida iimaanku ugu wenyahay qofka muuminka qalbigiisa, linaasi dadku Alla u caddeeya.
Wallahu ilaahayna caliimun alla og weeye, bikulli shayin wax kasta ogyahay, bikulli shayin caliimun, wax kasta alla og weeyo. Waxaa ka mid ah tusaalayaashaas uu samaynayo dad kasta wixii ku haboono alla ogyahay. Hal mar aayadda fasirkeeda ku soo celina, waa aayad adag. Allahu ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka allihii nuuriya weye, munawir, iyo wal ardi dhulka ayuu nuuriyaa, ilahay isagaa nuurinayo. Mathalu nuurihi, alla nuurkiisa tilmaantiisu, ka mishkaat oo qalbiga muuminka markuu ku jiro, ka mishkaatin daaqadoo kaleu la mid yahay, daaqada yar ee la dhisay oon gadaal ka duleelin, meel daaqad ahaan inta loo habeeyey aan la duleelin, daaqadaasoo fiiha dhexdeeda uu yahay misbaaxun liifad, liifad ayaa taalla. Liifadu keligeed miyay taalla? Maya. Almisbaaxu liifadiina fii zujaajatin dhalo ayay ku jirtaa, dhalo. Dhaladaas waa noocee? Azujaajatu dhaladii kaanaha waaba iyadoo kowkaban xidiga duriyun iftiin jawhar loo nisbeeyey, ama duriun ifayo ifid badan. Yuuqadu waa la shidaa, liifadaas waxaa laga shidaa min shajaratin geed, macnaha geed saliideeda laga shidaa, geedaasoo mubaarakatin la barakeeyo khayrkeedu badan yahay, geedaasoo zaytuunatin zaytuun ah. Geedan in badana qur-aanka kusoo noqnoqotay, xataa suuradii hore way ku jirta. Marka geed cajiiba wey, zaytuun ah, geedaasoo laa sharqiyatin bari aan loo nisbayno, aan bari xigin oo qoraxdu aysan ku dhacayn keligeed marka hore, walaa qarbiyatin galbeedna aan loo nisbayno, qoraxdu inta kasoo daahdo qabowga uusa sii dilayn, ee geed dhexda ku taalla weeye. Yakaadu zaytuha geedaas saliideedu waxay sigaysaa yudii'u inuu ifayo, saliiddii iska ifaysaba, walow lam tamsasu yaysaba taabanin geeddii saliidda dhanaarun dab bayaan la taabsiine, oo saliiddaas ayadoon la shidin ayayba iftiinkeedu cerka maraya. Marka saliid noocaasa oo aada u sarreysa, liifad lagu shiday, liifadaasina dhalo aad dhaladaas aada u iftiimaysa la dhex dhigay, dhaladaas iyo liifadaas dabkaa shidanna la dhex dhigay, daaqadaas yaroo aruursan sida ay u ifaysoo kale ayaa iimaanka qalbiga muuminka uga dhex ifaya iyo diinka islaamka lagu hanuuniyey. Taasina tusaale waxay u tahay iftiinkaasi iftiinka kale ee Alla uu siiyey samaawaadka iyo dhulka. Nuurun waa nuur oo calaa nuurin nuur korkiisa ahaaday, nuur nuur la dul saaray wey, waa nuur nuur lagu daray oo waxa weye iftiinadaas faraha badan oo Ilaahay qalbiga muuminka dhigay. Yahdillaahu ilaahay waa hanuuniyaa linuurihi nuurkiisa islaamka ah man yashaau qofku doono Alla ku hanuuniyaa. Wayadrib allahu ilaahayna wuxuu caddeeyaa linaasi dadka alamthaala tusaalooyinka caddeeyaa linaasi dadku Alla u caddeeyaa, Alla dadka tusaalooyin ayuu u caddeeyaa. Oo waxa weeye hadda waxaan aan ka soo hadalnay waa tusaale, tusaale weeye ha iimaankii lagu shabahay suu qalbiga muuminka ku yahay. Wallahu ilaahayna bikulli shayin wax kasta caliimun alla og weeye. Tusaalayaashaasaana ka mida loo baahan yahay. Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Fii buyuutintan meelo badana lagu xiraa, laakiin annaga waxaan maraynaa hadda dhalika nuur, yacni nuurkaas laga soo sheekeeyey ee khatarta ah xaggee laga helaa? Fii buyuutin guryo ayaa laga helaa. Nuurkaas faraha badan ee aan kasoo hadalnay ee muuminka qalbigiisa ka buuxa, meelaha uu ugu badan yaho laga heli karaahi fii buyuutin waa guryo, guryahaasoo adina allahu ilaahay uu amray an turfaca in la kor yeelo oo la dhiso oo la weyneeyo, oo wayudkara lana xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu alla magaciisa iyo tawxiidkiisa in lagu xuso iyo dikrigiisa alla uu faray. Nuurkan iyo iimaankaas faraha badan waxaa meelaha ugu sii munaasabsan ka mid ah oo laga kasba karo guryaha waa masaajida Ilaahay. Masaajida Ilaahay ayaa ugu sii munaasabsan meelaha laga helaa laga wadaa macnaha. Qofka muuminka markasta iimaanka nuurka waa haystaa, laakiin sida loo kala sareeyo iyo iimaanka meelaha laga kasbado waa aragta qofka masjid markuu galo cabaar dhex fadhiyo oo iskaga ictikaafo, raxmadda Allah ayaa kusii degaysa. Haddii walwal iyo dhibaato iyo kurbad ay hayeen wixii o dhan waa ka yaraanayaan. Fii buyuutin guryo ayaa iimaankaas nuurkaas faraha badan laga helaa, guryahaasoo adina allahu ilaahay uu ogolaado amray an turfaca in la kor yeelo oo la weyneeyo ama la dhiso, wayudkara lana xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu alla magaciisa lagu xuso iyo tawxiidkiisa. Yusabixu waxaa tasbiixsada lahu alla waxaa u tasbiixsada ama tukada fiiha guryihii dhexdooda waxaa ugu tasbiixsada ama guryihii dhexdooda ku tukada bilguduwi Subaxdii hore aroortii iyo wal aasaali galabyaalkii intaba iyo habeenkii waxaa ku tukada guryahaas oo ku tasbiixsada rijaalun rag, rag ayaa ku tasbiixsada. Ragga hadda waxaa loo jeedaa dad ayaa loo jeedaa, rag iyo dumar ciday noqoto ha ahaato. Raggaasoo laa tulhiihim aysan mashquulin ayaga tijaaratun ganacsi, oo waxa weye wax ay soo gadanayaan, walaa beycun iyo gadid waxa ay gadayaan labaduba aysan mashquulin, can dikrillaahi ilaahay xuskiisa kama mashquuliyaan, wa iqaami salaati salaadii la oogideeda kama mashquuliyaan, wa iitaa'i zakaati zakadii la bixinteeda kama mashquuliyaan. Oo ganacsi xataa hadday sameeyaan, lama dhihin ganacsi ma sameeyaan, tijaaro iyo beec labadaba waa sameeyaan. Tijaaradu hadda inkastoo macno guud leedahay, laakiin hadda waxaa loo jeedaa wixii aad soo gadanaysid, beecana waxaa iska sii gadaysid. Marka ganacsigii ama soo gada ama sii gade, waxa weeye way sameeyaan hadday rabaan, ama ha sameeyaan ama yaysan sameyne, kuma mashquulaan, oo kuwooda sameeya xataa kuma mashquulaan. Dikrigii ilaahayna waa wadaan, salaadiiy oogayaan, zakadiiy bixinayaan. Marka dadka looma diidin, diintuna ma dhihin ha shaqaysanina, laakiin waxaa la rabaa shaqadaada iyo cibaadadaada iyo daacadaada inaysan aada uga mashquulin, yacni shaqadaada iyo howlahaagu inaysan kaa mashquulin ilaahay xiriirkiisii iyo cibaadadii. Marka asagoo gurigiisi dukaankiisii joogo ilaahay xusaya maanta o dhan, salaadii haddii la gaarana wuu aadaa, zakadii haddii la gaaro wuu bixiyaa. Ha laa tulhihim raggaasoo rijaalun ayaa alla xusaya. Rijaasha waxaan nira waxaa loo jeedaa dad, rag iyo dumar waxay rabaan ha noqdeene, dad ayaa alla xusaya, gooni kuma ahan raggii kaliya, oo gabdhihii waa laga helayaa kuwo badan oo noocaana. Rijaashaasoo laa tulhiihim aysana mashquulinayn ayaga tijaaratun ganacsi uusan mashquulinayn can dikrillaahi ilaahay xuskiis, tijaaratun wax soo gadasha aysan mashquulinayn, walaa baycun wax sii gadidna aysan mashquulinayn can dikrillaahi ilaahay xuskiisa aysan ka mashquulinayn, wa iqaami salaati salaadii la oogideeda aysan ka mashquulinayn, wa iitaa'i zakaati zakadii la bixinteeda aysan ka mashquulinayn. Yakhaafuuna maxaa keenay inaysan mashquulin oo mar kastaba alla xusuusnaadaan? Maxaa keenay? Wuxuu alla leeyahay yakhaafuuna waxay ka baqayaan raggaasi yowman maalin ay ka cabsanayaan, yoomkaasoo tataqallabu ay gadgadoomaysa fiihi maalinkaa dhexdiisa alquluubu indhihii ay gadgadoomayaan, iyo wal absaaru alquluubu quluubtii dheh, alquluubu qalbiyaalkii ay naxdi la gadgadoomayaan, iyo wal absaaru maaragtay indhihii dadka oo qaluubtii a gadgadoomayso, abee ma badbaadi doontaa mase maaragtay yacni waa lagu halaagi doonaa ayay u gadgadoomayaan. Indhihiiyaa gadgadoomayo midig iyo bidix ayay fiirinayaan. Waa maalinka qiyaamo. Ha maalinkaas qiyaamo dadka qalbigii maanta ma badbaadi doontaa mase waa halaagsami doontaa ahlu naaraat, indhihiina ay had marna midig fiirinayaan marna bidix. Yoomkaasoo tataqalabu ay gadgadoomayso fiihi maalinka dhexdiisa alquluubu quluubtii ay gadgadoomayso iyo wal absaaru indhihii ay gadgadoomayaan, maalinkaasay raggaasi ka cabsanayaan. Markaas ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirmeen. Liyajziyahum allahu, maxayna saas u yeelayaan? Liyajziyahum allahu, Ilaahay inuu abaal mariyo darteed ayay sidaas u yeelayaan. Axsana maa shay kiisa wanaagsan ha camilu ay sameeyeen, oo wixi ay sameeyeen waxoodii wanaagsanaa ayaa la siina inay helaanay rabaan. Marka wax lagu abaal mariyo fiican inay shaqaystaan wey. Liyajziyahum allahu, alla si uu abaal mariyo axsana maa kiisa wanaagsan uu ugu abaal mariyo camiluu ay shaqaysteen oo thawaabkiisa ay heleen. Oo wayaziidahum allana uu u kordhiyo min fadlihi fadligiisa xaggiisa ugu kordhiyo, oo markii lagu abaal mariyo waxay shaqaysteen haddana alla wax dheeraada uu xaggiisa ka siinaya. Wayaziidahum min fadlihi, alla wax dheeraadahu fadligiisa uga kordhiyaho jannadii iyo halkaas wax aysan ayagu mudan oo ku mudan cibaadadooda uu alla sii siinaya markii waxoodii la siiyo. Wallahu ilaahayna yarzuqu waa arsaaqaa man yashaau ciddii uu doono bigayri xisaabin, xisaab la-aanu alla ku arsaaqaho dadkaas waxa uu siinayo dheeraadka uma xisaabayo. Marka waxaa laga wadaa xisaab la-aan alla ku arsaaqaya, alla waa ogyahay waana u xisaaban yihiin, waxa uu siinayo waa tirsan yihiin, tiro badida laga wadaho wax farihii ka batay ayaa maaragtay uu siinaya laga wadaa. Oo markii la rabo in wax la badiyaa waxaa la yidhaha hebel wuxuu wax u bixiyaa bigayri xisaab, yacni qofkaasi inuu wax badan wax bixiyaa laga wadaa. Waayahay waladiina markii muuminiintii saasna lakaga soo sheekeeyey Ayaa hadda waxaa nala kaga sheekeynayaa dadkii aan muuminiinta ahayna gaalada ahaa, ayagana waxaa ku dhici doona acmaashoodii meeshay mari doonto. Ilahay wuxuu leeyay waladiina dadkii kafaruu gaaloobay oo kuwii kufaarta ahaa acmaaluhum acmaashii ay shaqaysteen ee adduunyada ee wan wanaagsaneeda laga hadlaya, tii xumed waaba xun tahay, hadday qaraabo xiriiriyeen iyo hadday sadaqo bixiyeen iyo hadday wax kasta sameeyeen, wixii ay shaqaysteen oo acmaashoodii fiicneed ka saraabin dhalanteed ama dhaandabagaal oo kale ayay noqonaysaa. Oo waxa weeye meesha oo qofku markuu meel qoraxa ku socdo, waxyaalaha qoraxdu qabato wiriq wiriq leh ee biyaha aa moodid, markii aa u tagtidna ay noqonayaan wax aan jirin ee meeshay cidlo tahay. Sidaas oo kale acmaashoodii waxay moodayaan inay acmaal jirta too laga ajarsiinayo, hadhow eberay helayaan. Acmaaluhum acmaashoodii ka saraabin dhalanteedkii ama dhaandabagaalihii oo kale weeye, dhalantaadkaasoo biqiicatin meel banaana ku sugan, bahalkaas banaanka ku sugan, kaasoo yaxsabuhu dhalanteedka uu u malaynayo addam'aanu qofkiis oomanaa maa-an biyo uu u malaynayo, oo qof kastaa biyo u maleeya, laakiin dhibaatadan waxay sii qabsataa qofka oomana dareema. Marka saasaa loo sheegay, laakiin kii aan oomanayn xataa biyo wuu u maleeya. Kaasoo yaxsabuhu dham'aanu dhalanteedkaasoo yaxsabuhu dham'aanu qofkii oomana uu u malaynaya maa-an biyo, macnaha biqiica meel banaanana ku sugan. Xataa idaa jaa'ahu markuu soo gaaray saraabkii oo wixii dhalanteedka ahaa markuu qofkii oomanaa soo gaaray, lam yajidhu saraabkii ma helin shay-an waxba kuma helino, yacni wuxuu uu maleeyey waxba ma noqon, meel cidlahu banaanay noqotay. Lam yajidhu ma helin oo kuma ogaanin shay-an waxbo wixii uu malaynaya ahaa oo biyo ah waxba kama helin. Sidaasoo kale qofka gaalka ahi wuxuu ismoodayaa inuu camal fiican hormarsaday, hadhow maalinka qiyaama waxba ma helayo. Weliba waxaa ku dhacaya wawajada allaha, gaalkii wuxuu helayaa Ilaahay cindahu agtiisuu ka helayaahoo camalkiisii, macnaha cinda camalih, camalkiisa agtiisa ayaa gaalku alla ka helayaa. Fawafaahu alla wuxuu u oofinayaa xisaabahu xisaabkiisii, wixii adduunyada uu soo shaqaystay ayaa lagu abaalmarinayaa. Marka kaydna uma yaalo, camal fiican ma haysto. Wawajadallaha Ilaahay buu helayaa gaalkii cindahu alla alluu helaya cindahu, yani cinda camalihi, camalkiisa agtiisu ka helaya, oo camalkiisii meeshuu wax fiican ka heli lahaa Ilaahay jazihiisiyuu helaya, abaalmarkiisii. Fawafaahu alla wuu u oofinayaa xisaabahu xisaabkiisii, adduunyada wuxuu soo shaqaysto xumida aheyd afarta laga saaraya, wixii fiicnaana waa eber. Maxaa yeele waxa fiican kayd markay kuu galayaan iimaana shardi ah. Wallahu ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alla uu degdeg yahay weeye, oo adduunka markuu xisaabayo iyo abaalmarinta aakhire markuu dadka xisaabayo oo abaal marinayo, qof qofka kale kama mashquulinayo, hal daqiiqadu waxa dhan sakano waxa dhan, yani waqti yar waxa dhan ku xisaabaya. Marka gaalka waxaa tusaalaha laga bixiyey waa acmaashiisii kore uu samaynayay iyo ictiqaadkiisii labadaba. Acmaashiisii hadda uu samaynayay sidaasaana lagugu soo sheegay, ictiqaadkiisii iyo wuxuu aaminsanaa hadda tusaale kalena laka siinaya. Marka acmaaluhum ka saraabina la yidhi gaalada acmaashaa, waladiina kafaruu acmaaluhum ka saraab. Haddana waxaa laleeyahay ama aw ka dhulumaatin, ama acmaaluhum aw amase acmaashoodii ka dhulumaatin mugdiyaal oo kale wey, mugdiyaal oo kale wey, mugdiyaashaasoo fii baxrin bad ku dhex jira, baddaasoo lujiyin hir loo nisbeeyey, bad oo hir badan oo iyada dhan yacni camiiq ahoo mool ah, baddaasoo yakshaahu badda uu daboolayo mawjun hir ayaa daboolaya, baddaas iyadoo dheer ah haddana hir daboole, haddana hirkaasoo min fawqihi korkiisa uu yahay mawjun hir kale, hirkaas haddana hir kalea kasii sarreeya, hirkaas dambe asagana min fawqihi korkiisa uu yahay saxaabun daruur. Waa bad mool ahoo dheer kow, haddana waxaa daboolaya hir, hirkaasna hir kalea kasii sarreeya, hirkaasna daruura kasii sarreyda. Imise mugdi wey? Dhulumaatun waa mugdiyaala alla leey, waxaas mugdiyaal wey. Dhulumaadkaasoo bacduhaa, macnaha haadihi dhulumaatun tani waa mugdiyaal, mugdiyaalkaasoo bacduhaa barkeed fawqa bacdin barka kale uu ka dul saaran yahay. Waa mugdiyaal is dul saaran, waa baddii mugdigeedii iyo hirkii hore mugdigiisii iyo hirkii labaad mugdigiisii iyo daruurtii mugdigeedii, intaasoo mugdiya isa saaran. Marka iimaankiisa iyo wuxuu aaminsan yahay waa mugdiyaashaasa alla leeyahay. Allahu akbar. Idaa akhraja markii uu bixiyo yadahu gacantiisa, hadduu banaanka usoo bixiyo, lam yakad ma sigayo, kumaba dhowaanayo, Yaraaha gacantii inuu arkayo, oo waxa weeye mugdiyaal noocaas oo qofku xataa gacantiisi u dhoweed oo ku dheganaed hadduu banaanka usoo saaro uusa arkayn oo kale ayuu ictiqaadka gaalku la mid noqonaya. Ilahay wuxuu leeyahy aw ka dhulumaatin, ama maaragtay gaalka cibaadadiisa iyo waxa uu samaynayaa waxay la mid yihiin mugdiyaal, yani ictiqaadkiisa iyo acmaashiisa ictiqaadigaad ka dhulumaatin mugdiyaal oo kale wey, mugdiyaashaasoo fii baxrin bad ku dhex jira, baddaasoo lujiyin hir loo nisbeeyo, yani bad mool ahoo hoos u dheer oo wada hirar ah, baddaasoo yakshaahu uu daboolayo baxarkii mawjun hir uu daboolayo, hiraa korka ka saaran, hirkaas damboo min fawqihi korkiisa uu yahay mawjun hir, hir ayaa ka koreeya, hirkaas usii dambeeyo haddana min fawqihi korkiisa uu yahay saxaabun daruur. Ha intaasa isdul saaran, mawjun min fawqihi, mawjun min fawqihi, saxaabun daruur ay dul saaran tahay. Tan marka haadihi tani dhulumaatun waa mugdiyaal, mugdiyaalkaasoo bacduhaa barkeed fawqa bacdin barka kale korkeeda uu yahay, oo waxa weeye baddii mugdigeedii, hirkii hore mugdigiisii, hirkii labaad mugdigiisii, daruurtii mugdigeedii. Idaa akhraja hadduu soo bixiyo ruuxii yadahu gacantiisa, lam yakad ma sigayo yaraaha gacantii inuu arkayo, yacni mugdiyaal noocaas oo kale ka dhashaa qalbigiisiiya, saasuu mugdi u yahay u fiirso. Marka muuminkii qalbigiisa maxaa lagu soo tilmaamay? Liifadii dhalada iftiinka badan ku jirta ee saliidda quruxda iftiinka badan laga shiday ee daaqada saareeda muuminka qalbigiisa lagu soo sheegay, kana mugdiyaashaasa lagu sheegay. Inna lillahi wa inna ilaihi rajicuun. Waman lam yajcal illaahu, ilaahay qofkii uusa u yeelin lahu ruuxaas nuuran nuur, famaa lahu uma ahaanin ruuxaas min nuurin nuur. Macnaha qofkii alla uusa hanuunin oo nuurkaas qalbigiisa uusan ku tuurin islaamka, cid hanuuni karta ma jirto wey. Waman lam yajcal illaahu, qofkii uusa alla u yeelin lahu ruuxaas nuuran nuur iyo iftiin qofkaan alla u yeelin, famaa lahu ruuxaas uma ahaanin min nuurin nuur uma ahaanin, oo wax iftiina cid sii karta qofka macnaha alla islaamka ku hanuunin cid hanuuni kartaahi ma jirta ah alla na leeyahay. Intaasaan casharkeena kusoo koobina, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.